Of you. Good evening. My name is Dayah Dalnushe. I'm very happy to be here tonight. Thank you, the Somali East African Awards, the organizers, all the guests, and everyone watching. A special welcome to all of you. Tonight is a big night for all of us. I wanted to say congratulations to all nominees. Let's enjoy this night and celebrate our East African music. Thank you very much.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh ee ku xidhan YouTube channelka Team Saadiq, dhammaantii waxaan idin rajeynayaa caafimaad. Haddii ay tahay markii koowaad ee soo booqato, waxaan ku leeyahay muuqaalka subscribe iyo like iyo share noo saar. Weliba nasiib ahaan like-tii share-ta, asxaabay, hore muuqaalka ugu badiya. Soo dhawaada, asxaabey. Asxaabey, maanta maxaa idin wadaa? Waxaa idin wadaa qodobo aada iyo aada u xasaasiya. Qodobada waxaa ka koow ah fanaanka Bariga Africa lagu guddoonsiiyey Dayax Dalnuurshe. Dayax waxa weeyaan waa fanaanka wuxuu ku guuleystay Bariga Africa ama ugu shacbiyada badan. Kaasi waa qodobkeena koowaad. Qodobkeena labaad waxa weeyaan maxaabiistii shalayto laga soo kaxeeyey xagga iyo Laascaanood. Waxaan loo haystay inay Somaliland kasoo degayaan, laakiin si toosa waxaa looga dejiyey madaarka ee Soomaaliya. Qodobkeena saddexaad een ka hadlaynaa wuxuu ku saabsan yahay wiil cisho dhaweyto laga kaxeeyey Soomaaliya oo dhanka Mareykanka la geeyey, wiilkaas oo waxa doonta laga
Kenya oo abaalmarinta guddoonsiin doono fanaankiisa Soomaaliyeed ee caawa martida u ah, fanaanka sida weyn Soomaalidu oo idil ay u jecel yihiin, fanaanka ka dhex muuqday fanaaniinta Soomaaliyeed, saaxiibkan Dayax Dalnuurshe ayaan leenahay waad mudanta abaalmarintan. Sharaf iyo privilege ayayna kuu tahay in halkan abaalmarintan uu kugu guddoonsiiyo safiirka safaaradda Soomaalida ee Kenya, Honorable Excellency Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo aan caawa dhammaanteen marti u nahay. Welcome to Kenya ayaan leenahay, fanaan Dayax Dalnuurshe, kusoo dhawaa Kenya. Stagekiina isla soo fuulaan safiirka safaaradda Soomaalida ee Kenya oo abaalmarinta guddoonsiin doono fanaankiisa Soomaaliyeed ee caawa martida u ah, fanaanka sida weyn Soomaalidu oo idil ay u jecel yihiin.
By nature. Away gabdhaha iyo meelaha aamusa yariga order. Baarlamaan baa ku jiri jira oo gudoomiye ka ahaana aamusa dadka dhihi jiray. Aamusa intaan khudbadda ka dhamaysanaya, markaa ka dambe waa weligeed aamusa. Inaad dhegeysataan baan rabaa.
Maxaabiis baa leeyahay, maxaabiis baa la sii daynaya 25. Horta dadka waxaa nafiska ka raadinaya waa ilmo xameyti wey, ilmo mulaaxo xameyti baa waxay ka raadinayaan intaas nafis. Horta SSC Khaatumo maanta maamul bay noqotay. Haddii ay 25 maxaabiis sii dayso iyo hadday 500 ooda ka qaado, walaal, adiga cid wax kaa weydiinaysa male. Puntland baa horay inta maanta la isdagaalo bay horay waxay u sii dayn jirtay maxaabiista, iyadoo Tukaraqna loo fadhiyo oo nala haysto oo beerkana laga garaaco oo halkaa Cisaaq noo soo fadhiyo baan maxaabiis la kala wareeg.
Soomaaliya, wiilkan badbaadiya. Wiilkan waxaa la dhahaa Boyka. Xaaskiisa 9000 oo video ka duub keliya si ay u cadeyso inay Ameerika keenta. Boyka, Libiya soo mar, walaal, Soomaaliyadaada ku soo laa. Tan dhimasha lagu qaatay xataa nolosha waaba cadaabta eebo kaamira lagaa dawado. Dumarland sama ii dambeysa raggii inaa kaamira daba dhigataa. Ilaahay ka cabsada. Justice for Boyka soo wada qor idinkale. Muuqaalka Boyka gaarsiiya, muuqaalkana farafare waxaa rabta ku qaraya.
Hore waxaa maqli jiray, waxaa la dhihi jiray xoolo dumar waraabaa ka deeriyey. Beriga hore markii maamaada lasoo qaadanaya waxaa la dhihi jiray xoolo dumar waraabaa ka deeriyey. Waxaa jirta wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo family ah. Marka gabadha waxay degan tahay cariga ee America, wiilkana waxa uu joogay Africa, Nairobi saan jeclahay. Weliba waxay isku dhaleena umalaynayaa, ubada isku dhaleen inay hal cunug haystaana umalaynayaa. Adiga horta kaamirey kala daashay ay leeyihiin dadkii oo shaqadooda qabsanaya. Reer Puntland ayaa ninkan waxay leeyihiin ciriiri ba'an uu dareemoyaa. Hadda xitaa waa ujeedaa clipkan oo kale, wax yar aan soo celiyo clipkan oo kale. Arrinta ay gabadha uga hadlayso waa wixii privacyga looga hadlaya. Run ahaantii tan oo kale kaamira ma u baahneyna isleeya, ani ahaanteeda ma u baahneyn. Reer Puntland aaday u fardhaa dheer yihiin. Aan reer Puntland camal dadkan gudaha ma ugu dhaadhacayo, laakiin dumaashidey muuqaalkan oo kale talooyinka lagu bixinayo wixii privacygii oo la qarin lahay inay tahay oo kale ay la tahay. Horta muuqaalka adaada.
Haye.
Ilaahay shaqo kheyr qabto oo xalaal eh dadaa kasoo tagta, dadkaas sii ogaada Allaha kaa.
Aamiin.
Waa iska bilow.
Giftigan waa iska bilow, shaqo Ilaahay kuu sahlo oo xalaal ah, dadaa kasoo tagtay. Ninkaaga wixii privateka ugu sheegi lahayd haddaad kaamiro hor keentid, mugo xoogaa intaan waa laga fiicnaaya. Ani aan is leeyahay macnaha ii kaadi. Marka muuqaal kalaa jira asna oo kaa quslinayo, waa kanaa.
Hay Saliima.
Haye, ninka waa keeni.
Ninkee waay?
Yaa kaleethe, ninkee Boyka.
Ar Boyka waa bacay, Boyka waa bacay, saaxiibkee Boyka. Horta America kusoo dhawo waa kuleeyahay aniga. Haye, ma soo socotiin? Yaa America rabo? Yaa America rabo? Cadeen la bisle lagaa rabaa. Adi Boyka camalaa iska dhigay, gacmaha leysaa u qabsanee. 150 video oo saxiix ee marka lagaa duubto, 5ta sano inay ugu horeysan inay isdabaalisid waaye, sida Boyka camal. Haddii kale America waa kaa xaaraan adne.
Legendkan waddada keliya ee uu ku aarsan karo waa inuu markuu sharciga helo Xaliimo cusub keensado. Hebel inta Maraykanka la keensaday ayaa caddeen laga reebtay. Haddaa maqli jirtay, wiilkan ayay ku dhacday. Dhibka ay leedahay lacag la iska soo arooriyey marka Maraykanka lagugu keeno, waaxidkan ayaa arkay. Xariifkan afgooyadeyda ayaa ii dhaantay indhuxumadan soo uma eka qof qalbiga ka dhahooyo. 2025-ka Xaliimooyinka waxa ay keensadeen shaxan caadi ahayn, laakiin maskiinkan ayay ku baroobeen. Boyka wixii dumaashi iyo seedi u ahaa ayaa isugu tegey ilaa maskiinkan kaamirad ay ku rafaadiyeen. 2025-ka Faarax oo meyd ah haddaa rabta inaa aragto, waxa uu yaallaa Maraykanka. Masiibo farxadeed haddaa maqli jirtay, wiilkan ayay ku dhacday.
Shan muuqaalay ka duubtay, labay maraysaa, shanay maraysaa, laba muuqaalay ka duubtay, shanay ka duubtay, tobanaa la maraya, 100 waay, 200 oo muuqaalay ka duubtay. Hadda uu Maraykan yimid 2 beri ayadaa keent. Maxaa ku daba dhigadi? War qoyskan isku faraxsan maxaa ku daba dhigay? Inta aysan Maraykan ka keenin ka hor, dadkan jeceelay jilaayeen, way xiriir wanaagsanay sameeyeen. Xiriirkoodii, is-aaminaadoodii iyo maaragtay kalsoonida ay isku qabeen waxay keentay inay is aroosaan, nin iyo naagtiisa inay noqdaan. Xiriirkii oo weynaaday ayaa waxay dhalisay nin iyo naagtiisa inay noqdaan. Ugu dambeyntiina u dacwotay, waddankii keentay. Adiga jecelna ma taqaanid, jecelna ma dhistid, adiga ma tukatid, kalsoonina ma lihid, aaminaadna ma lihid, Ilaahayna kama baqdid. Markaasaad daba dhiganaysaa reerkan. Ma qofka la keenaa tahay? Ma qofku wax keenaa tahay? Maxaa ku daba dhigay dadka? Marka qoysaska Ilaahay abuurtay, Ilaahay qoysaska isku keenay, isku faraxsan, maxaa ku daba dhigay? Noloshaada ma ka warhaysaa? Meeqa beri ka hor ayaadan qabaysanin? How many days ka hor ayaadan qabaysanin? Ma tukataa horta? Reerkaaga ma ka warhaysaa? Gurigaaga urka badan ma hagaajisay? Ya gurigaaga ma ka warhaysaa? Qoyskaaga ma ka warhaysaa? Caruurtaadii ma ka warhaysaa? Markaasaa kuwan daba dhiganaysaa bababababababa. War niman yahow, war gabdhow, war wiilalow, waxaa idiin sheegayaa reerkan farxaddoodii ka dhex baxa, reerkan baashaalkoodii ka dhex baxa. Kuwa Soomaalida ah ee gaaliyoobay ee maaragtay TikTok dhex fadhiya ku shita, kuwaas aada.
Somaliland lagaga qabtay Laasacaanood, qeyb ka mido reerkiis ah soo daynaya saaka, qeybtii kale ee Habar Awalna kaga dhex dhimanaya saldhigii Laasacaanood. Shalayna Cabdiraxmaan Ciro wuxuu la socday wuxuu la socday Dhulbahante. Sida caadiga dadka Dhulbahante inay meel fog naga jiraan u yaqaano. Markaad Cabdiraxmaan aragtaan, Dhulbahantana waa aragteen. Dadka caad ugu yaqaana Daaroodow, haddii aynu diideysaan ku ka xun oo ka micno daran oo ka axmaqsan oo ka naxariis daran ba halkan idiin fadhiyo ciidanka qaranka Somaliland siduu kursigaa ugu fadhiisan lahaa madaxa ugaga istaagan toogtoogta iyagoo meyda kiibaa imkaa ka noo fadhiya.
Muuse ii keena, maanta ii bannaan tahay, maanta ii bannaan tahay, maanta ii bannaan tahay. Wase ii keena, maanta ii bannaan tahay.
Haddii ay Somaliland aqbasho markaa in ay Soomaaliya Maxaabiistaasi u kala wareejiso Somaliland qarannimadeedii khiyaamo qaran lagu sameeyey, xukuumadda talada haysa in markaasi lagu dayciqaabo ay tahay. Waxaanu arkaynaa 4 biloodba iminka nabad xukuumaddani ka shaqaynaysaa, ciidamadii Somaliland ay leedahay waan qarameynoo waddadaas u maraysaa. Dhammaantood waxay u muuqdaan kuwo loogu sahlayey in maanta Soomaaliya ay ka talisa Laascanood u aqoonsato maamul. Markaa Somaliland qayb ka mid a Soomaaliya u aqoonsato waxay noqonaysaa markaasi in khiyaamo qaran Somaliland laga galay. In maanta lagu soo casuumo oo maanta dee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku yimaadaa, war runtii waa dhagar ka xun dhagartii 25-kii Ogost inay kaga dhacday magaalada Laascanood. Baran Laasqoray ciidamo Somaliland jooga, Somaliland mushaharka siisaa. Sool waxaa jooga ciidamo Somalilandna, waad arkaysay haddii.
Kuwii nin wada xaasidahayey ee wada xaasidahayey buu waryaa madaxa u salaaxa. Kuwii nin lahaa Xamar buu nagu wadaa, kuwii nin lahaa Xamar buu qabanaya, kuwii nin lahaa ini waa cadowga gudaha, kuwiinii buu madaxa u salaaxay oo shaqo wada siiyey. Wallaahi inuu nafsigiisu idinku dhici uu habeen madow idin layn. Ilaahow iimaanka qaad halaaye, Ilaahow Ciro iimaanka nooga qaad. Xaraamiin soo qora, waxaanana aqaane Soomaalida aniga aqaane. Ilaahow iimaanka nooga qaad Ciro. Har aamiin soo qor hooyadoo. Wallahi taasaa doonaysaa ninkaa wanaagsanee gobta nicda kala taga, kaftanka nicda aniga horta igala taga, aniga baabaa laydhaa hayla imanin. Waxaa in adeerkaabaa nool oo Isaaq isku dilay oo Maxamed Kaahina oo dagaalkii Burco riday. Muusaa nool oo kii Hargeysa riday oo madaxweyne la yidhi, oo kana la yidhi ma in wasiirka arrimaha gudaha waay la yidhi, isagoo Laascaanood iyo ciidankii ka soo cararay buu joogaa oo Hargeysa ku dhex qayirayaa. Habeen lamaad hadal Ciraad la soo doonanaysaa. Laascaanood maxaa laga yeelaya? Hooyadaadii tuuta lahayd baa laga yeelayaa ee riyaa dhaqan jirtay ee juju oran jirtay. Dee maxaanu ka garanaynaa? Hooyadaa baa laga yeelayaa. Naga tag. Maxaad u dhiibtay ninka? Maxaad u dhiibtay? Annagaad noo soo tuumbaraacaysa, noogu soo tuumbaraacaysaa. Waxaa dowladna ma naqaanay, qaada dowladda sheegayso.
Xamse iyo Xasan marka afka Ingiriiska ay ku hadlayaan, adduunka waxay u sheegayaan in Laascaanood ay Somaliland ka tirsan tahay, sidii dhacdayba. Markay afka Soomaaliga ay ku hadlayaanna, waxa ay sheegayaan in macnaha deegaanka loo yaqaano Laascaanood ay tahay meel maamul goboleed gooniye ah eegada oo Somaliland oo waddana ka madax bannaano, iyagu ay Soomaaliya ka tirsan yihiin. Marka horta dana fara badan iyo waxyaabo fara badan oo beena oo soo bixi doonaa jira, oo maalintaan idiin sheego inaad odhan maalintaad aragtaan aad odhan doontaan Cabdisalaan rubaad maalintii sheegaysa. Waayo horta nimayow, marka siyaasadda la joogo iyo marka qadiyadda la joogo waa laba baab oo kala gaara. Qadiyaddu waa wax qof kasta oo muwaadina looga baahan yahay, halka siyaasaddu looga baahan yahay ciddii hadba hoggaanka haysa iyo ciddii ku mucaaridi oo midi leeyahay waxaan markaan waddanka u qabanaya halkanaan mari lahaa, macnaha dhegtan haddii la dhahdo soo qabo, uu ka kale la odhan karo mayaanu halkaasaan mari lahaa. Waa tabtaa horta. Markaa qadiyaddii iyo waxaan filayaa arrinta kale ee loo yaqaano inay isku milmeen siyaasaddu. Siyaasadda Soomaaliya waxa weeye oo adduunku ku xidhay inay sameeyaan inay doorasho hal qof iyo hal codo qabtaan, iyo weliba sidoo kale inay sameeyaan nidaam kale oo ah nidaamka loo yaqaano in dastuurka uu ka baxo waxaan loo yaqaano ku-meelgaarka, kadibna waddan macnaha ismaamuli kara iyagu ay noqdaan oo ay faraha ka qaadaan qoladan loo yaqaano ATMIS wixii isku soo bedbedeli jiray ciidamada nabad ilaalinta u joogta. Taa beddelkeeda waxa weeye oo uu qolada nabad ilaalinta u joogta uu xukunku ay u hayaan uu ka dhammaanayaa dabayaaqada sanadka 2000 iyo
Maanta dowladda SSC Khaatumo laynagala wareegaya, inagoo maxaabiis Xamar baa laynaga rogaya. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, sidee u aragtaa inagu dareenkiina? Ka warrama, dareenkiina ka warrama.
Dayaxdal Nurshow, hadday fariinteedu ku soo gaarayso, gabadhaada yarta ah iskuulgee. Maalin dambena ma arki karo Hodan oo live ah, ma arki karo aniga. Gabadhaa yarta ah hooyadeed waa dhimatay, hooyadeed waa dhimatay gabadhaa yarta ah. Adeer baan u nahay, abti baan u nahay. Hodan Yariisay mustaqbalkeedaan rabnaa. Gabadhan caanka iyo Marcos fiidiyoyaasha la soo duubaysa ee meel walbaba taagan, gabadhan haddaadan Dayaxo wax ka qabanin, gabar hadhow kuma noqon doonto. Aabba xun baadna noqonaysaa, aabba xun baad Dayaxo noqonaysaa. Marka.
Gabadhaada yarta ah, Dayaxow, ka saar social media. Aabba sharaf la noqo. Gabadha Qur-aanka bar, madarasada gee, taxfiidka ha barata gabadhaada. Maalin walba qof caanay fiideo la duubaysaa. Maalin walba qof caana ayay gabadhaada fiideo la duubaysaa. Marcos bay la duubtay, kii kale la duubtay, aniga inay ila duubtun baa yeedhay.
Sidaasi la mid ah inaynu u xidhi doono calanka Jamhuuriyadda barakaysan ee tawxiidka leh oo aynu ka dejin doono, hadduu Ilahay ka dhigo. Saasi la mid ah xarunta Villa Wardhiigley, sida ka muuqata astaamaha loo soo xidhay maxaabiista, waxay taasi caddayn u tahay inay dagaalkaas sidii awalba la wada ogaa inay Soomaaliya ay dagaalkaas qayb ka ahayd. Marka ra-iisul wasaaraha iyo hortabinta uu sameeyey in 25 maxbuus oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maleeshiyaadka bariga Sool ay halkaasi ku qabsadeen lasoo daayana waan bogaadinaynaa runtii. Sidaasi lamid ah 25, 25-ka 25-koodana dhowaan waa lasii doon doonaa.
Kula wacan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa barbarkayga ku sugan Sakariye Nuur Saajin oo ka mid ah dhalinyarta reer Somaliland. Sakariye waxa uu noogu yimi inuu ka hadlo arrinta maxaabiista ay la wareegtay dowladda Soomaaliya. Sakariye, soo dhow.
Aada baad mahadsan tahay, Guuleed. Runtii waxaan doonayaa, waxay ahayd runtii si marka loo eego arrin farxad leh in maxaabiistii labada dhinac dhinac ka midi uu bilaabay 25 maxbuus inuu soo daayey oo ka mid ah maxaabiistii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ay wehelinaysay haweeney halkaas ay ku aftuubteen maleeshiyaadka ka dagaalama bariga Sool. Runtii dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey. Waxaan arkayna iyadoo loogu labisay calankii madooba ama calankii nidhaahno buluug ahaa ama calanka Soomaaliya. Runtii taasi waxay marag madoon u tahay ama markhaati u tahay oy marag fur u tahay ama caddeyn buuxda u tahay in ay dowladda Soomaaliya ay arrintaas maxaabiista dagaalka halkaa ka dhacay ee maleeshiyaadka bariga Sool ka dagaalama iyadu qayb ka ahayd. Iminkana sida ka muuqata astaamaha loo soo xidhay
Boyka canuga laleeyahay hadda arkay, Maraykanaa la keenay, 100 video laga duubay. Video muxuu kaa dhibaa? Maraykanaa joogtahay, brother-ow. 2 beri le waa video la wadwadaa bis, kabacdina qadaa kuu bilaabanayso. Adiga hadda Soomaaliya joogtaa, okay, ma ogoshahay in Maraykan lagu keeno oo 20 video lagaa duubo maalintii? Ma ogoshahay? Kaamirada miyaa layga kor qaadinaa la dhihi lahay? Waa id ogahay midaa dhihi lahay aniga kaamiraha lay kor saaro, saas live ha lay fiirsado 24 saacaa dhihi lahayd. Boyka hadduu qadaynaa maxaa kartaa adig? Ma ogoshahay hadda Maraykanaa lagu keenaa, gabadha ku dacwoonayso, video lagaa duubaa, ma ogoshahay? Kaamiradaba ha laygu xiro dhihi lahay. Midaa wuxuu dhihi lahay tiirka kaamirada maaragtay oo saas ha laygu kor xiro, ani magaalada dhan saas ha ii fiirsato. Baraada Maraykan mina ka yimid, qadaa u bilaabatay, alxamdulilah. Waa inuu dhaho Boyka free, Boyka free. Boyka maxay tahay? Qado for Boyka.
Aryaaqa, soo bax, Afrika aadeenay.
Maya baya.
Soo bax yaaqay, waa ku tuuga eh. Ar soo
Maya, maya, maya.
Aryaaqay. Afrika
Afka Allah ka hayo, afka Allah ka hayo.
Ar cadda Afrika hooyaa joogto.
Maya, I love you hooy, ilaahay qabtaa.
Yaaqayo.
Maamada ilaahaygeeda u joogo.
Soomaalidu hadday ku riyoon jiray inay Ameerika mar tagaan, ninkii ugu horreeyo naagi kaxayso Ameerika cagihiisa dhigo dib uga soo tahriibi doonaa boy ku noqonaya. Wejigiisu isagoo awal ciriir ahaa oo ahaa ciriir buu dareemaya, fii buu hadda wejigii noqday. War dadka Ameerika jooga videoga u share garay. War ninkaa odayga ah laga gaaro. Dharkii uu wax way Afrika ka soo xirto diyaaradda ku soo raacay buu ilaa iminka qabaa. Ma seexan oo ma cuntayn oo suuli ma gelin oo dharkii iskama bixin. Korkiisa 3 maalin buu joogaa. Waxaa video laga duubay 7792 video iyo 4378 live iyo 375 waxa weeye Snapchat, Instagram warkiisa daa, Facebook warkiisa daa. Lacagtii loogu dacwooday fiidiyoyada laga duubay baa wax weeye ka badan. War ninkaa ha laga gaaro intuuna qarxin oo hurdalaa 3 maalin ma seexan. Queue baa guriga lagu jiraa, guriga queue baa lagu jiraa. Reer Axmedeyga America joogoo dhan baa la dalbay, kaalaya video ka duubta. Adi videogaaga ma dhamaysatay? Haa, ka bax. Adi ma dhamaysatay? Haa, ka bax. Adi ma dhamaysatay? Haa, saaxiibta waaye, ka bax. Annagoo u jeednaa korkiisa buufin ku Korkiisa buufin lagu kor qarxiyey, keeg baa ku dul cunay, live baa la soo galay, Snapchat baa la duubtay. Ninkii ilaa hadda waxa weeye suuliga xataa jaanis uma helo. Suuliga waxa lagu leeyahay fadhi, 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 intaa joogaysaa badane, fadhi, fadhi, video baa haray, heblaayaa dhiman, ayeeyaa dhiman, abti baa dhiman. Wadhinkanu tol meesha uma joogaan oo ayeey uma joogto oo abti uma joogo oo reer America oo ka gaara. Naagta lacagteeda u celiya oo ninka miskiinka iska fasaxan. Ninkanu ma noolo oo dhimay, Ilaah baa ku dhaartay inuu qarxo wax yar buu jiraa. War ninka ka gaara miskiinka. Abbaayo, adigana yaa maalinta aakhiro lagu qabsanay. Ninka iska fasax, iska fasax.
Maalmaha soo socda waxaan samaynaynaa oo beri ka bilaabato xiriir inaan la samayno Somaliland oo ku saabsan bal sidii loo furdaamin lahaa oo loo fududayn lahaa dadkaas say albaab furan nabadeed oo waaray u noqon lahaa.
Marka maxaabiista Muqdisho aad maanta kasoo dejisay, ma waxay marafur u yihiin ilaa laga soo deynayo kuwa kale ee Somaliland haysta?
Maya, uma ahan. Wax shuruud ah SSC Khaatumo kumaysan xirin. Dadkaanu xor waaye, saacaddaasaan joogno xor waaye. Waxaana laga shaqaynayaa dadkoodii iyo ehelkoodii iyo guryahoodii sidii ku gaari lahaayeen. Wax shuruuda oo ku xiran lama arko. Waa fariin nabadeed, dalkoodii joogaan. Wixii hadda ka dambeeya waxaa waaye qof walba, maxbuus walbaahu sida markaas isaga uu rabo iyo meeshii uu ku wajahan yahay ayaa lala fududayn doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa oo qorshaheena ka mid ah, tala fiican nala ah, in sidaas oo kaleeta dhanka Somaliland inay kusoo jawaabto waxa la yidhaahdo bilmithl, wanaaggaasoo kale inay kusoo jawaabto ayaan ka codsanaynaa uguna baaqaynaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowlad qurux badanaa soo iftiimaysa, dowlad qurux badan oo beautiful soo iftiimaysa. Saas aa mucaaradka iyo mataqaanaa nimankan dowlad goboleedyada aa gaanjo loogu haya, gaanjo Etoobiya laga soo hoos baxsaday oo bannaanka loo soo jiitay. Aa dowlad waxaa imaan rabtay awood leh dalka. Ruuxaan annaga muxuu qabiil noo sheegaya? Naclad baa hooyadiin dhashay. Annaga madaxweyne kuwaan hadda gamsastale madaxweyne hay dheeri dadka ayaga ugu fool xunay. Waxaan miidiyaha joogay dadkooda caadigaaba iyaga ugu liita dadka, hay dadka dheeryihiin. How nin kursi ku fadhiista ii galaani waxaas niyo anaga horana.